Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi, yaquulu allahu tacaala. Xadiiskan waxaa la yidhahdaa xadiis alqudsi baa la yidhahda. Xadiiska waxaa loo qaybiya axaadiista nabawi iyo qudsi. Axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam isagu sidiisa u sheegay ee aanu odhan Allah baa yidhi, xadiis nabawi baa la yidhahda, nebigaa loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, waa min kalaami nabiy sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska hadduu nebigu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam Allah baa yidhi, waxaa la yidhaha xadiis alqudsi. Culamada ahlu sunnaha badankooduna waxay qabaan lafdan wa macnan wa min allah. Aduu khilaaf baa ku jira, lafdiguma min Allaahi ba mise waa min alrasuul sala allahu aleyh wasalam. Laakiin jamaahiirta Ahlu Sunna waxay qabaan xadiisulqudsiga lafdan wa macnan waa min Allaahi baa jamaahiiru ahli sunna, yacni culamada ahlu sunnaha jamaahiirtoodu saasay qabaan. Marka la sheegaayo oo la odhanaayo Allah baa yidhi, siiqa maadi waa soo aroortay, qaala allahu tacala kada, yaquulu allahu tacala ma la odhanaya qur'aanka laftiisa xataa? Haa, waa la odhanaya, dhibina kuma sugna, dhibina kuma sugna. Waana soo aroortay marka waxa weye oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigu waa yidhi, yani waxa weeye saxaabaduna waa yidhaahdeen, oo lafdigaas marka waxa mudaarica way ka cabireen. Ya axaadiis badan bay kuso aroortay. Marka qur'aanka laftiisana de waa laynagu tilmaamay, ya qur'aanka laftiisana waa laynagu sheegay oo markaysa markaa yani yaquulu iyo aquulu labaduba markaysa kuso aroortay.